Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala ala sayidina Maxamed waali ajmaciin. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taa ka bacdi waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed war ka siiyo kulan aad iyo aad u qiimo badnaa oo saaka dhex maray madasha samata bixinta Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, raggii la socday, wasiiradii la socday amba guddigiisii wadahadallada u qaabilsanaa. Runtii saakito waqti 10-ka ay ku aadaneyd ayaan tagnay madaxtooyada, annagoo ku soconay ballan horeysay oo aan la lahayn hogaanka dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kulankaasi galabta 4-tii buu noo soo dhammaaday. Aad iyo aad waxaa looga dooda dhammaan qadiyadihii hortabyada lahaa ee Soomaaliya si looga gudbo ismaandhaafkii xoogga lahaa ee ka jiray geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka. Ugu dambeyntiina madaxweynaha iyo ragga wasiirada ay la joogay iyo madashu waxay isla gaareen qodobada aad ku aragteen ee afarta qodob ka kooban, oo kale ah in arrimihii dastuurka laga wada hadlo. Aragtidu way kala gedisneed, laakiin in la wada fadhiiso oo la isla jeexjeexo wadahada. Arrinka labaadna waxa uu ahaa in doorashooyin toos ah oo heshiis lagu yahay sida ay ku meelmari lahaayeen iyadan in laga hadlo, in laga hadlo arrimaha amniga ama la dagaalanka argagixisada, iyo in laga hadlo arrimaha midnimada qaranka. Arrimaha aan ka wada iyo tii ugu dambeysay oo ah oo sidoo kale waxaa la isla gartay in madasha ay la wareegto hawsha ah la xiriiridda maamulada ka maqan shirka amba maxaan ku idhahdaa kulamada, lagana shaqeey si ay ku imaan lahaayeen, gaar ahaan maadaama caqabadihii waaweynaa ay ku diidanaayeen ay meesha ka baxeen, oo ah in aan arrimihii dastuurka aan lama taabtaan ay yihiin oo arrimihii dastuurka ajandaha ay noogu jiraan oo laga wada hadli doono. Waxaan rabaa marka dadka aan arrimahan aan si fiican ula socon inaan u sheegno waxa laga wada hadlay waa ajenda. Ma ahan in laga heshiiyey arrimihii dastuurka, ma ahan in arrimihii doorashada laga heshiiyey, ma ahan arrimaha kale in laga heshiiyey. Waxa kaliya oo la isla meel dhigay qodobada aan soo sheegay miiska wadahadalka marka la iskugu soo laabto 3-da bisha Julaay in ay tahay arrin miiska saaran. Arrimaha noocan oo kalea markii laga wada hadlaa way dheeraadaan, way daba dheeraadaan, laakiin marba haddii dadka Soomaalida sidaan ku naqiinay oon u soo jooga aan ahayn oon ka shaqayn jirnay miiska iskugu yimaadeen, wax baa la isla gaari karaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan wadayada diilala usoo qaadnay, inaan ajenda laga duuli karo usoo qaadnay, inaan isku soo waafaqnay in ragga iyo ama deegaanada maqan la doono. Waxaana rajeeya Jubbaland iyo waxaan ka wadaa iyo Puntland aan ka wadaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu arrimahaas sidii ay guushu noogu dhammaan jirtay inoogu dhammaato, doorashooyin aan isku waafaqsannaha wada aadno, hoggaan iyo dowlad iyo aan isku wada waafaqsanahna ay ka soo baxaan. Waxaa naga go-an si daacad ah oo lilaahinimo ah oo waayeelnimo ah oo waxkasnimo ah oo mas-uuliyad ah inaan arrimahan annaga iyo dowladda aan uga doodno, meelna aan isla dhigno. Rajo badan ayaan qabnaa. Bulshada Soomaalida waxaan leenahay berrita way ifaysaa, inay iftaan ka shaqaynaynaa, inay waxagaagaan aan ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.